Waxaa iiga fiicnaa Axmed Cadow.
Waa gartay.
Axmed waa kaa fiicnaay, maxaa u guursatay? Maxaa u guursatay?
Qalad waay.
Hadduu xayraan ahaa oo wax uusan haysan oo xoogiis ku nool ahaa, maxaa u guursatay? Ma lagu khasbay? Waa Maya.
Maya. Meeqaa marka oo Axmed qabe?
Axmed maaragtay?
Ha.
Axmed iyada.
Ha.
Fiiri, ani hadda walaashay oo kale waa iyada.
Sax waa, ha.
Ma fahantay? Ani hadda walaashay oo kale waa.
Sax waa. Iska cafi, iska cafi qalad.
Walaashay oo kale waa.
Iska cafi.
Wax aanu haysta haba yaraatee.
Ma iska cafi.
Waree, naag adiga aad qabteen oo aad furin weligaag intay kuu timaado, ninaa ay qaban ku dhihi kartaa?
Maya, qalad waay.
Oo ilmo kuu hayso, intaas caruur kuu hayso, intay kuu timaado ma ku dhihi kartaa ninaa i qabo oo ninaa
Meeqa Meeqa sana isqabteen marka?
Ya.
Meeqa sana camal isqabteen? Ilaa 3 sano mise 2 sano?
35 sanaan ku leeyahay niyow.
35 sano, bismillaahi raxmaan. Ilmaha dhashaaba ilma sii dhalayo.
Ha, ilmay sii dhalan.
Axmed kan meequu qabay?
Axmedka wax yar uu qabay, 2 sano.
2 sano qabay.
Hadda 2 sano sanada.
Marka qofba mari amaanay. Adig weli muku amaantay?
5 years ayaa isqabnay.
Adig weli muku soo amaantay Cabdikariim waa fiicnaa marka?
Maya, weligeed ma amaanaysa aniga.
Ada magacaaga Cabdikariim ala mise Maxamed alla horta?
Ani sababtay ii amaanayna kuu sheega. Ani wixii nafaqo ku jiray banaanka kasoo dhigay mugtay.
Ah, si fiican.
Wixii caruur ku jiray hadda kabacdi nima dhalay. Waxay dhalayna way ii dhashay. Marka ammaanka ma sugaay. Hadda fiir, kaale cunuga ku dhasho iyo cunug dambaa aad dhalaysan. Ani milihi.
Marka Axmed iyo adiga, marka adi may ku jecel mise ida jecel? Runta haddii laga hadlo. Iyo jecel adi Cabdikariim mitid magaca horta maxaa la dhahaa? Cabdikariim iyo maxaa isku tihi horta Axmed?
Fiir, qoftan waxay jeceshahay. Fiir, waxay jeceshahay ninkii markaasi ay la nooshahay.
Ah, Cabdikariim iyo Axmed maxay isku yihiin horta?
Ilmaha maaragtay, ilmaha la korinayo.
Sax waa. Axmed iyo Cabdikariim horta maxaa isku tihiin? Adiga Cabdi Axmed ka dhintay iyo adiga maxaa isku tihiin?
Axmed walaalan hay.
Magaciis Axmed maxaa lagu daraa?
Axmed Yuusuf Nuur aa la fiir. Axmed Yuusuf Nuur.
Axmed Yuusuf Nuur, adigna?
Cabdikariim Maxamed Nuur.
Cabdikariim Maxamed Nuur, walaalka ilma adeerka waay, adeerka labada.
Aabiis iyo aabahay. Aabiis iyo aabahay. Yuusuf Nuur iyo Maxamed Nuur waay, isku hooyo isku aabbo waay.
Ilma adeer laxmiyaa tihiin be?
Ha, laxmeetii maxaa lagaa neew.
Waaw, wallaahi caadi maaha.
Ya.
Marka Ilaah isku keen sababay.
Waxaa maqaadir Ilaah waay. Ilaahay maqaadirkiisa waay. Faadimo uurkeeda waxaan leeyahay.
Mar walba ka sheekaysa.
Taariikhay isla soo mareen.
Haye, muxuu ma ninkeeda hore ah?
Ah, ninkeeda hore waay.
Waa garta.
Ninkeeda hore ah. Aniga waxaan deganaa Yemen. Aniga Yemenaan deganaa.
Waa garta.
Asaga Sacuudiyuu jiray.
Waa garta.
Asaga Sacuudiyu ka shaqaysanaa.
Axmed Cagayga.
Axmed Cagweyne.
Iyada magaceed maxaa la horta naagta?
Asaga waxaa Naagta Hodanaa la Ah.
Naagta. Hodan Tahliil ma dhad?
Bis Axmed Cagweyne wuxuu imaaday Muqdisho.
Haye.
Muqdisho markuu imaaday ayuu guursaday.
Waa garta.
Anna ma ogi.
Waa garta. Adiga ma qabtaa markaas?
Ma qabis, ismaba naqaana, waa isnaqaanaa. Waa isnaqaanaa, laakiin weligay ma damaacin.
Waa garta.
Isku xaafadaan degnayn Xamar, isku xaafad.
Gabadhan Hodan?
Ha. Xamar jiidaan wada degnayn.
Waa garta.
Guriga oo annaga aan deganahay security-aa taagan.
Waa garta.
Albaabka kama soo geli karto.
Waa garta.
In security-ga aan gudbi, qofka la gudbi maayne. Qof intuu iska soo garaac ma soo geli.
Laakiin waay markasta qisada oo Axmed Cagay uga sheekaysa adigana oo adigoo soo guursaday ay kaaga sheekeyn 10 carruur isku dhasheen?
Macnaha dismoral ka dhig, dismoral.
Ninkaasa jeclaad miya?
Ninkaas hadday jeceshahay, ninkaas hadday jeceshahay.
Wuu dhintaa maqlay.
Maqal, ani walaalkay waay.
Oo hooyada abbaa dhaleen miya?
Adeerkay aa dhalay.
Adeerka ha dhala.
Ayaa
Axmed Cagay, haye. Soo marka Axmed Cagaygaasaa marka.
Aniga asaga marka isma ogeyn guurka.
Laakiin iyadaan ku wada kulanay.
Waas wada, okay.
Waa isku meelaan isugu imaanay.
Markuu furo ma aroosta adig?
Oo markuu asaga ma furinuu yidhi asaga.
Adigna waa aroosta, waa ka daba aroosta.
Ani waa guursaday, mogtahay? Uurayna ii leedahay. Aniga waxay ii leedahay uur. Faadimada, Faadima Cabdikariim, uurkeeday leedahay.
Waa gartay.
Anna markaas maxaan ahay? Joker aan ahay, joker.
Jokeraa tahay.
Ha.
Waa gartay.
Markiiba waxaan dhahay Axmed aan is aragnay, wuxuu yidhi naagtan anaa qabi jire, wiilayna ii dhashay, imaqlaan ama wiil ha ku dhasho ama saddex caruur ha kuu dhasho, cunugaas adiga aad dhashay aniga waalidaan u ahay, cunugaan aniga dhalan adig waalidaad u tahay.
Sax.
Naagtan 6 bilood uuray leedahay.
Waa gartay.
Oo anaa qaba.
Waa gartay.
Isla naaw saacaddan hadda joogno labadiinaa isku keeni wareejinaan.
Waa gartay.
Labadiinaa isku keeni wareejina, aniga waa ka baxa magaalada.
Waa gartay.
Yemantiyan aadaana Yemanti.
Intee joogtiin markaas?
Bariyan joogaa.
Bariyaa joogta.
Ah, bari Boosaasaan joogaa.
Waa gartay.
Yemantiyan shaqo u aadayaan, Yemantii shaqaan aadaya, meelahaas ayaan iska gelaya. Laakiin markhaatan kuu samaynaan dhahay, markhaato. Saddex wiil aan u wacay marka. Saddex wiil oo nala dhasheen ayaan u wacay. Waa wada fadhiisanay. Ileen ani markaas ma ogi Axmedka khamriguu cabaa.
Waa gartay, Axmed Cageyga.
Haa. Islaan Maryan.
Cagaweyne ma
Haa, Cagweyne, Axmed Cagweyn. Islaan Maryan Jinuule ay dhahaan ayaa Addis Ababa ka keentay khamriga.
Haye, waa gartay.
Meesha khamriga lagu cabaa.
Waa gartay.
Ani allahey ka al khamrigii la sheegaya maba arkin weligii.
Waa gartay, ma cabtid nin wadaad.
Maba arkin aan kuleeyahay weligii.
Sax waa.
Laakiin casar haddii la gaaro islaantaasay aadayaan oo khamrigay jam siinayaan.
Marka iyada ee hodanta qamriga ma cabi jirtay iyadana?
Maya, maba taqaanaba iyada sideedoo kale maba Iyadana ma og.
Sax, labadiinaba qamriga ma cabin. Ninkaas le qamriga cabi, Allah naxariista. Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal ani waxaan dhahay Yemen aan u aadaa.
Naagta yaa la wareega marka?
Maqal, waxaan dhahay gabadhan anaa qabaan dhahay, Axmed wiilay ii dhashay anaa qabay ayuu dhahay kow dheh, anaa ka tegay aan dhahay, ani Yemenaan u shaqatay kow dheh, Axmedan ku waayaan dhahay gabadhan macal uurkeeda iyo ani waa gembinaan dhahay.
Waa gartay.
Saddexdii wiilba koray u istaagay.
Yaa dhalay saddexda wiil?
Saddexda wiil eedooyinkayga ayaa dhalay.
Gartay ku jireen. Gartay ku jireen, haa.
Naagtaada ma hayso Axmed gooyaa la yidhi goy.
Adaa la wareega naagta. Landheere, landheere dhalay. Haye, 10 cunugaa ka dhashay.
Maadaama adiga balwad kalena aad lahayn, qaadkaas le aad cunaysa, Axmed balwadooyinka annagaa kaa ogaalay.
Waa gartay, wallah arrin adag waa wallah.
Sidii maaragtay ama jikan ku jira.
Naagta jikada ii galma ku dheh.
Waa ku qasban tahay.
Way ugu qasbantaha, maxaa
Maxaa ilmaha u dhashay lagu leeyahay? Maxaa ilmaha u dhashay haddaad jigigini?
Haddaad diidin oo ku xire.
Ma xiritaan ma jirin yow.
Waa iska tutuga miya? Waa iska He, hadda soo tay ku xirta dee 5 sano xabsi ku dirto.
Ma xiritaan ma jirtin yow. Maxay ugu xirtay yow? Walacay ahayd, walac.
Way kugu qarbaxday, haa.
Waa walac, walac.
Marka hore way kuu fiicnaa jirta, kuma xiri jir, laakiin marka dambe Marka dambe xumaata.
Ma ilmaba dagaalaysan yow. Walac, walac, walac ma noqotay. Bis waay.
Booliis
Ma fadhinaa ani meesha. Eeriyad ma eeriyad ma joogo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walac 3 bilood ma noqotay.
Haa.
Bis waay, ani waa haajir.
Maxay samaynaya marka hadda 3 bilood noqota?
Wax allaala waxay gaartay qarbada walac hadday noqotay.
Hodan ma fayaabay markay Ilaaha kaa qabta.